Asalaamu calaykum. Qaybtii afraad waxaad kusoo dhawaataan podcastigeenna. Taxanahan waxaa marti ku ah Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo diblomaasi, suxufi iyo siyaasi intuba isku ah. Farxad bay noo tahay in qaybtii afraad oo inoo joogta bilowgii idaacaddii Horn Afrik iyo in la wada hadlo markaasi inay bilow. Dalkan waxaa aada u haystay hogaamiye kooxeed awood fara badan leh oo hub fara badan haysta, way kala xirnayd. Haddana waxay ku dhiiradeen inay bal codka furaan oo microfonka ay dhex dhigaan. Qisooyin aada muhiim u ah ee isbeddelkii ka dhashay idaacaddaasi iyo waxyaabihii xigay ee shirarka ahaa ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Inala socda. Waxaa tahay markaan ninkii hogaaminayay wariyaashii iyo shaqadii idaacadda Horn Afrik. Maxaad xoogga saarteen programyadii ka bixi jiray iyo audience-ka aad raadinayseen maxay ahayd?
Programyo oo Aada u qiimo badana ka bixi jiray idaacaddii Horn Afrik, barnaamij yani oo xiise leh, sheekooyin ay isugu jiraan kuwa xiise leh oo wararkiisa wuxuu ahaa warar dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo jiray barnaamij oo dabagalka la yiraahdo habeenkii oo isagana soo galo, Xasan Caddan in la yiraahdo uu wado, Awal Daahira isagana sidoo kale barnaamijyo wadi jiray, Cabdulla Nuurudiin oo dhinaca xayeysiiska taf ku ahaa, Cabdullaahi Cali Afrax oo dhinaca diinta isagana barnaamijyada samayn jiray, aniga oo barnaamijkii dood wadaag samayn jiray, iyo rag kaloo dhalinyaro fara badan oo nadaarahan uu ka mid yahay. Rag badanaa markii dambe kusoo biiray. Runtii idaacaddaas waxay noqotay idaacad af u noqoto ama cod u noqoto dadka dulman. Xamarna dad badanaa ku dulmanaa oo lagu tacdin jiray oo loo awood sheegan jiray. Waxay noqotay meel, maxaan ku idhahdaa, dadku ay cabashadooda usoo gudbiyaan. Waxay kaloo aan barnaamijka uu Horn Afrik uu abuuray in wax walba xaqiiqada laga sheego, dhexdhexaad laga noqdo. Wuxuu kaloo Horn Afrik abuuray in uu dood u qabto dadkii siyaasiyiinta ah. Xitaa ayaantii hore way diidayeen, markii dambena waxay ku qasbanaadeen in ay barnaamijyadii oo Horn Afrik ay qabanaysa ay ka qayb galaan. Runtiina waxaa la dhihi karaa wuxuu Horn Afrik ay furo u noqotay in dalka, maxaan ku idhahdaa, nabadda ay aad uga shaqaysay, dadkuna ay dareemaan in loo baahan yahay in nabaddaas la kobciyo oo dowlad la helo oo dib heshiisiin la sameeyo. Waxaa marka ku dhawaaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 2000 markay ahayd ku dhawaaqay. Waxaana marka si weyn ugala shaqeeyey idaacadda Horn Afrik. Aniga kula hadlayana waxaan noqday wariyaha soo tabinayay dhaqdhaqaaqyada shirkii Carte.
Shirka Carta oo imaan doonaa.
Ha.
Waxaa tiri waxaan ku qasabnay siyaasiyiinta inay wada hadlaan. Seebaa ugu dhiirateen? Maxaa idin fududeeyey? Siyaasiyiinta wada hadlayaa ka mid ahaa?
Waxaa siyaasiyiintii oo hogaamiye kooxeedyada marka hore ma ogolaan jirin in la wareysto. Waa annagana laakiin kama joojin, waa wadi jirnay, ma garatay? Dhallinyaradaasna ama raggaas oo odayaasha oo abuurana waxay sacrifice u sameeyeen dadkooda, waxayna yani si bareera u bareereen in maxaan ku yidhahdaa, nimankaasi lala challenge gareeyo oo xataa dhacdooyinka iyo waxyaabaha ay dadka tacdiyada ay ku sameeyaan in markiiba idaacadda laga sii daayo. Mararka qaarkood doodo oo xasaasi ah la qabto, doodahaasna markii dambe waxay ogolaadeen inay kasoo qayb galaan ama ay taleefon uga soo qayb galaan ama ay si oo maaragtay uga soo qayb galaan. Waxa waye haddaan tusaale usoo qaado Xuseen Cidiid, wuxuu ahaa hogaamiye kooxeed oo, maxaan ku irahdaa, ka taliya magaalada Muqdisho qayb ka mid ah oo isaga iyo ciidankiisa. Markii oo, maxaan ku irahdaa, idaacadda Horn Afrik dad oo caabanayo isbitaalkii oo SOS nin markaas ciidanka haysta uu iskala wareegay oo albaabada isugu dhuftay isagii, yani waxaan programaan ka samayn, programmadii aan ka samayna waxay keeneen Xuseen intuu soo baxo uu ninkii ku qasbay inuu isbitaalkii furo. Barnaamijyo saas oo taya leh waxaa ka mid ahay dadkii curyaamiinta ah oo isbitaalkii Martini yani ku noolaa, 12 cunug oo masaakiin ah oo curyaamiin dagaaladii 77-ka ku curyaamay ah waxay u dhinteen gaajo. Waxaan u sameynay inaan dadkii aan yani tusno dadkoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maaragtay lugaha uga soo go-een oo curyaan u noqday in maanta ay ilmahoodii ay ku dhintaan gaajo darteed u dhintaan. Marka wuxuu ahaa idaacad dadku leeyihiin, waa codka oo dadku lahaa. Marka taasaa marka waxay keentay in ay ku qasbanaadaan in ay ogolaadaan oo ay soo galaan, sababtoo doodiyaa la qabana, dadkiyaa la keena oo ka doodayo qaladadii uu sameeyey iyo qofkaas oo hogaamiye kooxeedka wixii uu sameeyey waxaa lagu soo bandhigayaa idaacadda TV. Taasaa marka waxay qasbi jirtay inay kasoo qayb galaan.
Wax Khatarood kala kulanteen mid ka mid a hogaamiye kooxeedyada ma jira?
Khatar Khatar badan oo dad badan xataa ku dhintay oo raggii wariyaasha ah, Mahada ka mid ahaa, Cali Iman Sharmarka laftiisa ka mid ahaa oo ku dhintay, gabar oo Duniya la yirahda ka mid ahayd oo ku dhimatay.
Wariyaal badana ku dhintay, ma ahayn wax iska fudud, ma ahayn, laakiin haddana sacrifice u sameeya oo in ummadda xaaladan laga saaro.
Barnaamijkii Dood Wadaag oo caanka ku ahayd, waxyaabahan soo gaaray ama aan xasuusto waxaa ka mid ah in barnaamijkaas furitaankiisa codad kala duwan oo hogaamiye kooxeedyada Muuse Suudi iyo Qanyare iyo ay ku wada jiraan.
Caato, Qanyare, Muuse Suudi.
Caato ay ku jiraan. Barnaamijkaasi muxuu ka bedelay wadahadalka Soomaalida dhexdooda ah iyo saxaafadda si guud?
Wax weynuu ka bedelay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo barnaamij dood ah, oo weliba dood oo la fadhiyo oo sida itijaah almucaakis oo kale ay soo wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo ay wada doodaan oo maaragtay waxyaabaha oo markaas fikirkiisa uu dhiibto qofka oo hogaamiye kooxeedka ah. Xataa iyagan u keeni jirnay inay doodaan markay soo, xataa mararka qaarkood waa lagu dagaalami jiray, iyagaa isku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Afrax nin la yidhaahdo hadda jooga iyo ambasadorka habeen gacanay isula tageen oo ay doodda ay wada joogeen ambasador Dhaban Cad. Marka wuxuu ahaa barnaamij xiise leh, dadkana habeenkii 2 sac u soo geli jiray, magaaladoo dhan istaan bay geli jirtay, caawayaa doodaya la dhihi jiray. Marka mar walba waxaan keeni jirnay doodo oo ku saabsan nabadda, dowladnimada, wayna ka qaybgeli jireen iyaga laftooda. Mararka qaarkoodna marka kaysas oo iyagu ay ku lug leeyihiinna waxaan soo gelin jirnay, telefoonkan kusoo gelin jirnay inuu isdifaaco. Taas marka waxay samaysay inay dadku dood ay dhex marto oo dadku ay doodaan, waxayna suurtagelisay in shirkaas Carta la aado oo hogaamiye kooxeedyadii oo diidan bulshada rayidka annaka aan ku baraarujinay oo la martiqaaday odayaashii, culimmadii, dadkii aqoon-yahanka ahaa, ururadii bulshada rayidka, wax oo dhan Jabuuti in lagu martiqaado.
Doodii kugu xiisaha badneed ma xasuusan kartaa, Dinaare?
Wallaahi doodii igu xiisaha badneed waxay ahayd dood oo aan maaragtay u qabanay Xuseen Ciidid. Doodaasaa igu xiisaha badneed. Xuseen Ciidid aan ku martiqaadnay TV-ga, waa noo yimid Xuseen. Marka arrintan waa diidan asaga oo inuu shirki u aado oo Jabuuti. Marka doodii annagoo ku dhex jirno yaa islaan hadda inay dhimatay aan jeclahay oo Batuulo la yidhaahdo oo asaaskii SNA gurigeeda lagu asaasay oo taageerayaasha Caydiid ahayd oo taageerayaasha Xuseen Caydiid ahayd soo gashay, qadkii soo gashay. Markaasay waxay u sheegtay Xuseen Caydiid, ay ku tiri: "Xuseen, dalka nabadu u baahan yahay, dib u heshiisiinuu u baahan yahay. Waxaan kugula talinaynaa, aniga waxaan ahay Batuulo hebel hebel," magaceeda u sheegtay, "gurigayga in lagu dhisana waa og tahay. Waxaan kuu sheegaa," ay tiri, "dalku nabadu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Shirka waa tegaysiin, haddaad shirka tegi weysiinna waxa waaye annaku waa tegaynaa, ma ladin xirnaanaya," ku dhahday. Doodii ugu xisaab badneed oo aan qabtay, doodii aan qabtay ka mid ah.
Marka intee in laga aaminsan tahay in warbaahintii iyo doodahaasi iyo Horn Afrique ay albaab u furtay shirkii Cartay in Soomaalida inay halkaa isugu tagaan?
Shirka ma hirgelen haddaanay aan ahayn Horn Afrique, haddaanay weliba wax badanay ka kororsadeen Jabuuti lafteeda oo maaragtay ay ka faa'iidaysteen qaabkii idaacadda Horn Afrique u shaqaynaysay. Waxayna nagu martiqaadeen inaan shirka ka qayb galno. Muddo 6 bilooda aan shirkaas joogay, waan usoo tabinayay idaacaddii Horn Afrique iyo BBC da oo iyada lafteeda markaas Yuusuf Garaad uu ugu maaragtay igu invite garayay oo aan maxaa la yidhahdaa ka shaqeeyay iyada lafteeda, wararka aan u diri jiray. Marka furay u noqotay, haddaanay iyada ahayn maba samaysmi lahayn heshiis, xataa ma dhici lahayn, maxaan ku idhahdaa, shirka in uu najaxo. Waxa najaxiyey Horn Afrique ahayd.
Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee la xiriira Horn Afrique iyo shirka Carte maxaad nooga sheegi kartaa, ambasador?
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxa waaye dhacdooyin oo aniga markaan aan dib yani u jalcayo aad aan uga xumaado. Waxaa ka mid ahayd oo aanan iloobin, subaxa waxaa noo yimid niman oo socdo. Markaas waxay noo sheegeen nin masaakiin ah in nin oo mooryaan intuu qabsaday oo gurigiisa uu ku xirtay oo lugaha iyo gacnaha ka xiray oo bac oo biyo intuu uu ku shubay uu dab qabadsiiyey, uu korka macnaha uu markaas uu ku gubayo ana loo soo sheegay. Ciidana u dirnay, waa lasoo qabtay. Ninkii oo sawiraan ka soo qaadnay, bulshada loo baahiyey, ninkii sidaas lagu sii daayay oo xoog looga sii daayay. Tan kaloo aan kuu sheegay, cusbitaalka oo SOS oo maaragtay laga maaragtay la xiray oo ilmaha ilmo yaryar oo yani dhiig u baahnaa iyo dad tabaalaysan iyo hooyooyin dhali lahaa cusbitaalka loo diiday, iyadana waxay ahayd arrin kale oo event weyn u ahaa. Waxaa kaloo iyadana event weyn ahaa tan hadda aan kuu sheegay oo dadkii saraakiil iyo saraakiil xigeen ahaa ciidanka xoogga dalka oo ilmahoodii 12 ka mid a ay u dhinteen Gaajo darteed aan waxaan ka sameeyey program intaan tegay oo sawirro ka soo qaaday, aan dood u qabtay habeenkii barnaamijka doodwadaaga yimaadeen. Waxaa ooyey shacabka Soomaalida dhan ooyey markay dhegaysteen dadkaas inay lugaha uga go'een, qaar gacnaha uga, qaar ku indhabeeleen dagaalkii 77-kii, maantana aanay xaq u lahayn in ubadkoodaas ay gaajo u dhintaan. Taas markay dhacday, guddiyaan qabanay. Guddigii markaas waxaa shaqaynaysay Hormudan oo telefonka iyo dad ganacsata oo Bakaaraha waa laysu tegey. Ha, waa laysu tegey, waa la taageeray. Markaasay hay-adihii oo SOS iyo Intersos iyo groupkii o dhan waxay ogolaadeen in ilmaha ay ka qaadaan oo ay maaragtay SOS la geeyo, ilmaha ay nolol helaan. Iyadana event kale oo weyn ay ahayd, iyo midkan kale oo shirarka muhiimka oo shirkii Carte oo dadka yani ku qasbay inay ay hogaamiye kooxeedyadii ay shirkaas ay ogolaadaan.
Waxaad nooga sheekeysay waa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Horn Africa iyo tabinteeda maalinlaha ah. Shirka Carta ee 6 bilood aad joogtay, dhacdooyinka ugu waaweynaa ee aad ka xusi karto maxaa ka mid ah?
Dhacdooyinka ugu waaweynaa Ha, shirkaas Carte dhacdooyinka ugu waaweynaa waxay ahayd fanaaniinta oo reer Jabuuti iyo kuwa Soomaalida oo qeyb weyn ka qaatay wacyigelinta iyo abaabulka.
Shirkaas.
Dadkii waxgaradka ahaa ama waxgalka ahaana way meesha way kasoo qayb galeen. Soomaalidana waa la baraarujiyey, si weyna loo baraarujiyey. Dadkii kasoo qayb galeen waxaan xasuustaa Jenaraal Cabdiraxmaan Suwaare Dahab khudbad uu maalintii ka jeediyey, "Alaysa minkum rajulun rashiidun" uu dhahay. War dadkii Soomaalida ahaa waxaan ku ogeynuu yidhi, annaga xitaa waxna difaaci jiray Soomaalida, Jabuuti waxaa difaaci jiray Soomaalida. Marka maanta in aad yani ilaa heerkan 2000 aad soo gaartaan, 10 sano colaad sokeeye aad ku jirtaan, nasiib darro wa, ma garatay? Khudbad oo waxay ahayd aan la qiyaasi karin, cajiib ah, ma garatay? Runtii way ku qaateen, waana lagu heshiiyey, dowladdiyaa lagu dhisay, Cabdiqaasim aa madaxweyne loo doortay, ma garatay? Iyadana waxay ahayd event kale oo aad u xusuus u leh, maalintii uu madaxweyne Cabdiqaasim kasoo degayay garoonka, maxaan ku idhahdaa, Balidoglo kasoo degay, ilaa iyo dadka Afgooye ilaa iyo hoteelka uu ku degayo oo Ramadaan dadka dariiqii dhoomnaayeen. Waxaa isugu yimid dad aan ku qiyaasi karo 100,000 oo qof waxay isugu timid garoonka Stadium Muqdisho, iyagoo soo dhaweynaya jacaylka iyo baahida ay dadku u qabeen dowladnimada. Marka waxay ahayd eventiyo oo aan caadi ahayn, ma garatay?
Dhacdooyin waaweyn ay ahayd.
Dhacdooyin waaweyn, aad
tusinaysa in baahi loo qabo dowladnimada Soomaaliya.
Aad.
Dowladdii koowaad waa jamhuuriyaddii labaadaa noo dhisantay markaas.
Markaas oo madaxweyne ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan. Horn Afrikaanada joogtaa markaas.
Horn African jooga markaas. Kadib waxaan u noqday asagaan markaas afhayeen u noqday Cabdilqaasim.
Afhayeenka madaxtooyada.
Afhayeenka oo madaxtooyada ama madaxweyne Cabdiqaasim aan noqday markaas. Kadibna waxaan noqday wasiirka oo ganacsiga oo dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, markii uu Maxamed Qanyare iska casilay xilkii oo wasiirka kalluumaysiga.
Ninka lagu bedelay Maxamed Qanyare wasiirka Kalluumaysiga oo adiga.
Anaa lagu bedelay. Aniga lagu bedelahaa.
Caqabadaha idin qabsaday dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ugu horreeya la yidhi hogaami kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedyada oo maaragtay diiday in ay la shaqeeyaan, ma garatay?
Sababtu maxay ahayd?
Sababtana waxa waaye, waxay rabeen nidaam oo sidooda inay ku jiraan, oo waxay diidanayeen in ay yani dowladdaas wax ku darsadaan, inay hirgashana way kasoo horjeedeen, sababtoo ah iyaga gooniyii dalka magaalada u kala xukumanaya, wuxuu yani isbaarooyin u yaallay ee dakhli soo gelaya, waxaasay iska rabeen. Ma ogoleen in dowlad ay la shaqeeyaan, lanama shaqeyn Cabdiqaasim, ma garatay? Dad badan oo weliba iyagana ehelkiisa ka mid ahna way hor istaageen laftooda, uu macnaha ma soo dhoweyn, ma gacan siinin, ma garatay? Sidoo kale dagaala Muuse Suudi uu ku qaaday, iyadana waxa waaye waa lagu guuldaraystay, waa dhaqaaqi weyse.
Nasiib darro ahayd sooma?
Ya.
Nasiib darro ahayd sooma?
Nasiib darro ahayd, aad iyo aad nasiib darro weyn ahayd. Haddii markaas xataa fursaday ahayd in oo dowladdaas la garab istaago oo hore ay u dhaqaaqdo oo ay wax qabato dalka, yani ay yani dhammaantiis ay wadan. Waxaana dhinaca kale haddana diidanaa international community, dalalka dariska laftooda diidanaa in ay la shaqeeyaan, oo meel walba iyo shirarka caalamiga iyo meel kastaan tagno nagula dirirayay in Soomaaliya aan cagaheeda ku istaagin, weliba dariskaa u badnaa.
Cabdiqaasim oo aan dhegeystay mid ka mid a shirarkii jireed uu qabtay, wuxuu yidhi caalamka ma ogoleyn inuu la shaqeeyo dowladda.
Saas waa diidan caalamka in la taageero, dhaqaale la'aanaa ku dhacday, in la taageera la diiday, in shirarka caalamiga lagu taageera la diiday, isagoo haysta legitimacy lagu doortay oo meesha ah loo diiday haddana in uu maxaan ku idhahdaa.
Maadaama madaxweynaha afhayeen aad u noqotay Cabdiqaasim Salaad Xasan, sidoo kalena wasiir uu kuwa magacaabay, haddana uu ka mid yahay madaxda dalka soo martay, Qaahiran ku ogaa.
Tilmaam haddii lagu yidhaahdo, kuma uu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, qof noocee ahayd ku tilmaami lahayd?
Cabdiqaasim nin oo runtii wuxuu ahaa mutaqafa, wax bartay. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin dowladnimada wax badan yani ka soo shaqeeyey oo wasaro, yani dhowr mar wasiir noqday, aad yani ugu fiican, maxaan ku idhahdaa, matalidda uu matalayo ugu fiican. Laakiin nasiib darrada ku dhacda waxay ahayd dadkii uu isagu dadkiisiyaa diiday oo ka hor istaagay in uu socdo. Adduunkiina waxa waaye waa ka hor istaagay, waana yani nimankaas warlordka lagu soo diray, wayna diideen in uu la shaqeeyaan ilaa markii dambe dagaal cad lagu qaaday.
Waayahay. Wasiir kalluumaysigaad dowladdaas ka noqotay?
Waxaan ka noqday wasiirka ganacsiga.
Wasiir ganacsiga.
Ha.
Cilaaqaadkiina suu noqday Maxamed Qanyare oo weliba wasaaradda asaga uu ka baxay aad qaadatay?
Maya, Maxamed Qanyare isagaaba aniga i propose gareeyey oo ma garatay, reerka markay isu yimaadeen oo maaragtay isagaa yiri ninkan maaragtay lagu wareejiyo booska adiga. Tartanaan galnay, tartankii aan marka kusoo baxay, ma garatay, raalliguna ka ahaa, isaga qabto, xaruntiisa lagu qabtaba. Marka.
Wasaaradii way burbureen, dowladdii way shaqayn weyse.
Way shaqayn weyse.
Maxaa xigay?
Markaas kadib waxaa la aaday shirkii uu Imbagati. Imbagati wuxuu qaatay muddo 3 sano, 4 sano ah. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay, dad badanaa ka soo qayb galay. Waxa waa buwaag oo lix buug la yirahda la sameeyey, ma garatay. Iyadana sida ay Xamar ku timaada ku adkaatay markii kadib.
Lix buug oo wax ka qortay
lix buug oo ka hadlaya dib u heshiisiinta, hubka dhigista, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan ka hadlaya, dowlad dhiska la sameeyey oo ay diyaariyeen plenarygii oo markaas meesha joogay. Lixdaas buugaa la diyaariyey. Dowladdii markii la dhiso, Cabdulaahi Yuusuf la doortay, Cali Maxamed Geedna ra-iisul wasaare uu u magacaabay, imitaankii Xamar inay timaado ayaa loo diiday oo nimankii oo warlordka ahaa ama hogaamiye kooxeedkadina way u diideen inay dowladdaas ay timaado. Dowladdii uu imaan weysay, waxay tagtay meesha la yiraahdo
Baydhabo.
Jowhar ay tagtay. Jowhar ay haddana ku shaqayn weysay. Maxamed Dheer oo markaas oo guddoomiye ka asagana ka mid ahaa horjoogayaashii. Kadib marka Baydhabay tagtay. Saasay ugu dambeyntii 2006dii ay magaalada Xamar ku timi iyadoo oo Itoobiyaanka dowladda
Cabdullahi Yuusuf wax jagaam kuu magacaabay wada shaqeyn?
Cabdullahi Yusuf wuxuu ii magacaabay la taliyaha warfaafinta, isla markaasina afhayeenka xukuumadda. Xilkaasaan aan qabtay.
Marka noloshaada legacy meel aadan la soo shaqeynin ma laha?
Inta badan adiga meelo way jiri karaan, laakiin inta badan waa la shaqeeyay. Afar madaxweyne iyo afar prime minister haddaad la shaqaysay, waa garan kartaa xilal oo ilaa aad maaragtay aad soo qabatayna xilal kala duwan oo ama maxaan ku idhahdaa, hadda sidaan kuu sheegay gobolka Banaadir aan marka qabtay, waxaan kaloo ka qabtay xataa aan ka mid ahaa haddana dhinaca civil society aan ka mid ahaa. Aweyso waxaan wax ka dhisay INXA oo iyadana waqti fiican kusoo aada loo baahnaa. Waxaan wax ka dhisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo waqtigii hadda Farmaajo. Weligay waxaan u adeegayay aniga qaranka Soomaaliyeed.
Xilliga afhayeenka la taliyaha madaxweynaha, afhayeenka xukuumadda noqonaysa ee Allahu naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, marxalad adag ay la kuusato ayadana maxaakiimtii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo jahwareer fara badanaa la galay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Shiraraa jiray oo ka dhacay Suudaan, ka dhacay Qaahira, waxyaabahaas goobjoog baad u ahayd. Maxaa fursado oo inagu dhaafay Soomaalida mar kale?
Fursad Weyna nagu dhaaftay. Maxkamadaha markii waxay qabsadeen dalka badidiisa, markay dalka badidiisa qabsadeena waxaa loo overgareeyey wada hadal in lagula galo maxkamadaha iyo dowladdii kumeel gaarka ay yani wada galaan. Dowladda kumeel gaarka marka waxay ay markaas maamulkeeda uu ka talinaya magaalada Baydhabo. Shirkii ugu horreeyey markii la tegey waxaa waaye Professor Maxamed Cali aa hogaaminaya, rag badan oo odayaalna way ka mid ahaa, Janaqu waa ka mid ahaa, rag badanaa ka mid ahaa oo tegey. Dowladdana waxay ka samaysay tanasul xoog leh ka samaysay in oo xataa baawarka la qaybsado ay dowladdu ku tala gashay. Laakiin guulihii oo isdaba joogga ay maxkamaduhu gaarayeen iyo waaya aragnimo la'aan siyaasadeed waxay ay iska dhaadhiceen inay xoog ku qabsadaan magaalada keliya oo u hartay inay tahay Baydhabo. Baydhabana xoog hadday ku qabsadaan ay dalkoo dhan markaa Kismaayo way qabsadeen, dhulkan dhan way qabsadeen, meel walba way qabsadeen. Taasaa marka qaladka ay galeen waxay ahayd shirkii labaad oo laysugu imaan lahaa ayay diideen oo ay overka la siiyey ay diideen. Waxayna markaas kadib ka doorbideen inay weerar kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Dowladdana markaas waxay dalabtay inay usoo gurmato dowladda Etoobiya oo markaas Xuduudda Doolow iyo eridaas joogtay xoogay kusoo galeen. Saasay marka ay dagaalkii oo Baydhabo iyo banaankeeda ka dhacay oo dhinaca Daynula iyo dhinacii kale oo ay maaragta dadka badan ku dhinteenba, meeshaasuu marka maxkamadu qaladka ay ku galeen kaas ahayd, wayna ku guuldaraysteen. Dagaalkuna meeshaasuu ka bilowday. Kadibna waxa waaye waxaa loo soo gudbay Xamar, markii ugu horreysay oo madaxtooyada ay fariisato dowlad oo Soomaaliyeed ay ahayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Sidaasay marka ay meeshii ku tagtay, ay ku dhistay, ma garatay? Laakiin iyadana waxa way socon weyday, ma garatay? Oo waxay ka socon weyday xataa Itoobiyaanka taageeraya laftiisay ka socon weyday oo aan yani u hagar bixin in ay lugaheeda ku istaagto, ma garatay? Dagaalkii oo maxaan ku yidhahdaa dagaal fara badan oo aad iyo aad u xumaana waa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo duqeymo iyo dhibaatooyin badan lafteeda ka dhacay. Marka dowladdii kuma guuleysan, laakiin ugu dambeyntii markii ay ilaa xad ay maaragtay ay gaartay, ugu dambeyntii Cabdullahi Yuusufna waatuu iska casilay. Saasay marka ay ku bilaabatay. Shariifka ah haddana shirkii waxaa la tegay 2009-kii oo lagu qabtay meesha la yidhahdo Jabuuti, madaxweyne Shariifa lagu soo doortay. Shariifka ilaa iyo 11-kii, yani maaragtay 12-kii shirki kalena madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo doortay. Saasay u taxanayd ilaa iyo maalinka maanta ay soo gaarto.
Maasha Allah. Dabcan waxaan markhaati u nahay dhammaan dhacdooyinkaasi oo hadda rikoodhkana galay, horena ugu jiray. Gabagabadii barnaamijkeennan, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, diblomaasi noqday, suxufi ah, siyaasi ah, waayahaasi macaani qarar u soo noolaa, maxaa kuu muuqanaya mustaqbalka? Riyadaadu maxay tahay?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, qarankan waxaan usoo shaqeeyey, Aweysow, muddo 40 sano ah. Anoo dhallinyaraan bilaabay, 40 sano usoo shaqeeyey. Qaraar iyo macaanna waan la kulmay, riski badana usoo qaatay, waa u dhaawacmay, baabuura wuxuu igula qallimay Baydhaba anoo ku socdo. Waxaan la kulmay qaraxyo oo ka mid ahaa qaraxii oo Stadio Muqdisho oo Cali loo dhigay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Gedi, oo saasaan isu garab taagnayn. Qaraxyo kale oo qaraxii oo ka dhacay gurigiisa laftiisa waxaan ku maray daqiiqada ka hor, ma garatay? Waxaa jiray dilal oo laysku dayay. Waxaasoo dhan waa soo maray. Waqtiyadii warlordka waa soo marnay, dowladihii kala duwanaa waa soo marnay. Waxay ahayd aniga waxaan qabay riyo, dream oo waxaan qabay oo aan ku taamaya jiro, oo ah inaan arko qarankii anoo dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah aan ka soo shaqeeyey, sharaftiisii, karaamadiisii, dowladnimadiisii, haybaddii, ma garato, uu qaranka Soomaalidu lahaa in uu soo noqdo, oo maalin aan arko Soomaaliya oo qaran ah, Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo aan ahayn daciif, oo qaran jira oo xoog leh oo ciidankiisu dhisan yahay oo adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Riyadeyda inaan maalin arko aan mar kasta ku taamay, oo aniga aan riski badan iyo aan u soo galay, maxaan ku idhahdaa, duruufo adag oo xaaskayga, ciyaalkayga xitaa aanan in badan is arki jirin, oo marka aan halgankaas ku jiray inta badan aanan kulmi jirin, ma garatay? Waxaasoo dhan marka waxaan mar walba ku taamayay inaan xaqiijiyo riyada ah in Soomaaliya ay mar kale qaran noqoto, lugaheeda isku taagto, oo aan arko calankaas buluugga oo sharafta leh. Laakiin maanta markaan runta kuu sheego, waxaa la yidhaahdaa xikmad waxaa jirto, Aways, oo la yidhaahdo qofka way arag aqoonta leh wax aanay dadka kale u muuqanayna u muuqdo oo ogaalkaana dhibo. Qofka wax og waa qofka ugu xanuunka badan. Aniga 40-kaa sano aan kusoo dhex jiray oo dagaal sokeeyo dhowr iyo 30 sano oo ilaa hadda socdo, iyo kaas oo Maxamed Siyaad Barre oo dowladnimadiisii aan la kowsado, macnaha anoo dhalinyar aan soo gaaray, rajaan ka lahaa maalin kasto in Soomaaliya aan arki doono Soomaaliya guulaysato. Laakiin maanta quusan ka taaganahay, yani waxaan ka xumahay iyada oo Soomaaliya waxaanay lahayn walaal ma laha Soomaaliya, saaxiib ma laha Soomaaliya, cid u naxda ma laha, iyagana isuma naxaan. Maanta waxaa og tahay in dagaal sokeeya meel walba oo ka socdo. Waxaa ugu dambeysa hadda kii ka socday Jubbooyinka oo Doolow iyo ay ugu dambeysay, oo dhalinyaro Soomaaliyeed, kii Raskamboni oo wax isdilaya ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Meel walba, gobol walba waxaa ka socdo dagaal qabiilaa ka socdo, dadkii way iyaga isdilaya, iyaga islaynaya, ma garatay?
Adduunkana wuxuu u tashanayaa sidii uu baddooda u qaadan lahaa, wuxuu u tashanayaa sidii khayraadkooda u dhici lahaa. Dadka yani Soomaalidu waxaa moodaa inaanay dadkii dagaalada soo maray, dagaaladii sokeeye oo dhexdooda, Sierra Leone ka mid ah, way ka baxeen. Waxaa ka mid ah Rwanda, maanta waa dalka ugu dhaqaalaha fiican oo Africa meesha ay marayso. Waxaa ka mid ah Afghanistan hadda ugu dambeysay. Laakiin dadkeennii yacni 34 sano, Suuriya hadda ugu dambeysay markii uu baxay Bashaar Al Asad, nadaafaday dhulkooda ku bilaabeen, maanta dalkoodii u ooyinayaan. Maanta annaga waxaan taagannahay 34 sano kadib inaan qabiil u ooynayno, inaan qabiil isu dilayno. Ceergaaba waxa ka socda waa aragt, Laascaanood iyo dhulka, maxaan ku idhahdaa, waxa ka socda oo Isaaqa iyo Dhulbahantaha siday u dirirayaan. Meel walba Xawaadle iyo waxaa dirirayo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo dhulkan oo maxaan ku idhahdaa Shabeellaha Dhexe waxa ku dirirayo qabaa'il saasa. Meel walba qabiila ku diriraya, dhinaca Qoryooley wax qabaa'ila ku diriraya. Yani rajadii marka aan qabay inaan maalintaas arko aan mugdi iga jirto, waxaa mugdi kale iiga sii jiro in Soomaalidu aanay aqoonin, ay u haystaan in ay dadku, maxaan ku idhahdaa, inay nasteexo u yihiin, saaxiib ay yihiin, walaal inay yihiin. Ma jirto. Adduunka waxaa jiro dana jirto. Dal kasta oo jiro adiga ma kula dhalan, ma aha dal kale oo Soomaali ah ma jiro. Soomaaliya inay burburto, Soomaaliya in cadcad loo kala qaato, in dalalka darisku ay qaataan, dalalka Carabta inay qaataan, in ay Soomaaliya ay noqoto meel magaca Soomaalida la baabi'iyo oo aanu adduunka ka jirin, ay qorshe noocaasa la samaynayo oo adduunka uu diyaar u wadayahay, hadday tahay wadamada qarbiga ama reer galbeedka, Maraykanka uu ka mid yahay, Ingiriiska ka mid yahay, ma garatay? Ma aha inay jacayl ay Soomaaliya la kala goynayo. Shalayna waa la kala gooy shantii Soomaaliyeed inta la kala jarjaray, labadan ka soo hartay, labadii aan maanta israbin, kuwii labada iska dhaafay, kuwa koonfurta laftiisaan maanta israbin, waanay muuqanin, cid u istaagaysana ma jirto, ma garatay? Waxaasoo dhan markaan arko waa maroora dilacaab. Waxaa iga dhimato rajadii iyo riyadii aan qabay oo ahayd in maalin ay iman doonaan. Waxaanan ka shalayaa khasaarihii aan u galay iyo naftii riskiga aan u geliyey, iyo waxaan ka shalayaa wakhtiga badan aan geliyey oo hadda xaaskayga iyo ciyaalkayga igu eedeeyaan inaan wakhti badan ku lumiyey siyaasad aanan miro dhalayn, ma garatay? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa dadka Soomaalida inuu garaadka u soo celiyo, colaadda iska joojiyaan. Waxa loo socdo dhulkooda waay. Meel walba cid jecel ma jirto, laakiin waxaa la rabaa in la dhaco. Marka oo saasoo kale ay dhacdo oo loo yimaadana, waxaa imaan doonto wakhti laga shallaayo oo Soomaalidu ay intay saas loo kala tifo oo gobol gobol iyo qabiil qabiil intii loo sameeyo ay noqdaan mandaqada yaryar oo ay gumaystaan dalalka deriska iyo dalalka caalamka. Intaasaan aad uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa in uu dadka Soomaalidu caqli u yeelo oo ay dantooda gartaan oo ay dhibaatadan ka baxaan, oo dagaalada ay joojiyaan, oo ay dowladnimada ay yani ay u istaagaan in ay dhistaan dowladnimada nagu wada filan. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsanta.
Iyo dardaarankaaga iyo talooyinkaaga iyo sidaad u muujisay shucuurtaada kaga mahad celinayna podcastigeenna. Intaas kusoo gabagabeynayna.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay.
Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo diblomaasi, suxufi, siyaasi intuba ah ayaa barti noogu ahaa. Waxaan rajaynayaa fariimihiisa inuu nala wadaagay iyo dareenkiisa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya barwaaqo ha gaarto, ha israacdo, Ilaahayna ha nagu guuleeyo dadaalka mid qaran iyo mid qoys ee ummadda Soomaaliyeed halganka ugu jirto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay podcastigeenna. Waad ku mahadsantihiin martida tan xigta oo aan rajaynayo in sidaanoo kale mawaadiic qiimo badan aan idinkula wadaagno ayaa inoo ballan. Asalaamu calaykum.